Maanta oo ahayd maalintii saddexaad ee xisbiga Wadani u soo bannaan baxay ololaha tartanka doorashada, isla markaasna noqonaysay maalintii saddexaad ee xisbiga Wadani ugu dambeysay tartanka ololaha doorashooyinka, iyo kumanaan ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee taageersan xisbiga Wadani waxay isugu soo baxeen xarunta khayriyadda Burco oo ah goobta loo asteeyey tartanka ololahaasi. Taageerayaasha tirada badan leh xisbiga Wadani ee magaalada Burco oo ku labisnaa calanka iyo weliba astaamaha kala duwan ee xisbiga Wadani waxaa kala soo qayb galay ololahaasi wafdi ballaaran uu horkacayo musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani. Taageerayaasha tirada badan leh xisbiga Wadani waxaa fagaaraha khayriyadda Burco kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha ololaha kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay guddidii qabanqaabada sida wanaagsan ee waxaa ilaa xalay aynaan u seexana u taagnayneen goobaha la isugu yimaado, sida wanaagsan u soo baardegteen. Aad baan idin salaamaynaa. Kulmiyo, bye bye, bye bye.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad isugu soo baxdeen. Codkii baa inoo hadhay, 4 maalmood baa inoo hadhay. Soo ku hubsan mayno? Soo ku hubsan mayno? Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani Somaliland doorashay ku mideeyeen, dowladnimona way ku midaynayaan.
Aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee aa ugu soo baxdeen halkan. Waxa aan idinla qabaa kelmaddii halkan aa ka lahaydeena maxay ahayd? Kulmiya bye bye, bye bye. Waxaan aad iyo aad idinku bishaaraynayaa wanaagga iyo qiimaha uu Waddani inoo soo wado.
Xisbiga Waddani waxaynu ku dooranaynaa inuu sanduuqa dhallinyarada ee maalgelinta Hargeysa soo dhaafiyo haddii Alla awoodda la yiidmo. Xisbiga iyo musharaxaba waynu dooranaynaa haddaynu dhallinyarada nahay, codkana isagaynu siinaynaa haddii Alla awoodda la yiidmo.
Aniga oo ku hadlaya magaca qurbajoogga, waxaan leeyahay horumarka yaynan ka habsaamin.
Madaxweynaha maanta waa khudbaddii u dambaysay ee uu inoo soo khatimo isagoo musharaxa. Waxay inoo xili doontaa khudbaddii madaxweynenimo inoo xili doontaa. Reer Waddani waxaa laga daraya reer Togdheer inay codeeyaan.
Garabkii isbeddel doonka ee xisbiga Kulmiye ka soo jabay ee isbeddelka doonayey ee ka warramayey gurigaasi inuu yahay guri leh ebelgafare iyo haddii bedelkilay dulin buu gurigaas yeeshay.
U baahannahay hoggaamiye hayina, waxaan u baahannahay hoggaamiyeyna dhegaysta, waxaan u baahannahay hoggaamiyeyna walaaleeya, waxaan u baahannahay hoggaamiye isu keen keena. Sidaa daraaddeed waxaan garannay inaannu taageero musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo codka siinno oo dhisno. Dalkanu u baahan yahay isbeddel iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Calawi Cabdi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in dhammaan la taageero isbaahaysiga iyo xisbiyada Waddan iyo ururka Kaah.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhankooda la hadlay taageerayaasha tirada badan leh xisbiga Wadani ee magaalada Burco iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dadaalkiinna iyo taageeradiinna aa ugu soo bannaanbaxdeen ee isku muujiseen ee isku kaya barbar taagteen xisbiga Waddani, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Reer Burco waa lagu yaqaannay ficilka, geesinimada iyo hal-abuurka iyo dadaalka waa lagu yaqaannay. Somalilandna waa tiirkii ay ku taagnayd, waa halkii shalay lagaga dhawaaqay, waa halkii Ingiriis laga xoreeyey, waa halkii Somaliland laga dhisay ee Somaliland lagu badbaadinayo, lagu dhisayo, lagu horumarinayo inaad saldhigu noqotaan. Waa idin mahadinaynaa. Codka labada codba waa laydinka doonayaa. Codka madaxweynaha lambarka 1aad, codka xisbiga lambarka 9aad ayaa laydinka doonayaa.
U mahadnaqayaa shacbiga magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba. Sidii caadada idiin ahayd waxaa muujiseen cududiinna iyo muruqiinna iyo taageeradiinna. Waxaa muujiseen inaad isbeddelka hoggaaminayso Burco. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa inaan ahay musharax madaxweyne Ee jagada madaxweynaha Somaliland ee isbeddel doonka dhammaanteed oo uu hoggaaminayo xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa inaanan ahayn ciilqabe dadkiisa qaar u cadhaysan ama reeraha qaar u cadhaysan. Qodobkayga koowaad waxa weeye ee barnaamijkayga siyaasiga ku jira inaannu midayno oo walaalayno shacbiga Somaliland. Waxaa kaloo mudnaanta koowaadaannu siinay difaaca dadka, dalka iyo qaranka.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.